Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta oo laga warhelay iyagoo heshiisyo caalami ah saxiixaya lagana hortagay. Maxay tahay ujeedada ku laran in boobka hantida qaranka ay ku hayaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta? Maxaase ka hortaagan Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqista golihiisa wasiirada? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, waxaana ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa kooxda Damul Jadiid oo duulaan ku qaadaysa dowlad goboleedyada dalka iyo maamulkooda. Maxay tahay ujeedada ku laran iyo hadafka ay ka leeyihiin kooxdaasi iyo muhiimadda xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee kooxda Damul Jadiid kaga qorsheysan ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtidana wareeb waa inoo muhiim daawada. Mahadsanida. Aan ku bilowno markani ee xafiiska hantidhowraha guud ayaa sheegay inuu ka warhelay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ay bilaabeen hanaan ay kula galayaan heshiisyo waaweyn oo malaayiin dollar ahi ku kacayso, kuwaas oo saameyn xun ku yeelan doonto mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya. Qoraal uu hantidhowraha soo saaray ayuu ku sheegay in laga joojiyay wasiiradii hore inay galaan heshiisyadaas inta laga helayo xukuumad rasmi ah oo maalmaha soo aadan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqi doono sida qorshaha uu yahay oo Xanta Wararkaba ay ka warheshay. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayuu wuxuu ka warhelay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabeen qorshahana lagu maalmarinayo dhaqangelinta heshiisyo waaweyn oo ku kacayo malaayiin dollar, kuwaas oo dalku ku yeelan kara saameyn dhaqaale oo taban. Xafiiska hantidhowraha ayaana ka hortagay islamarkaana joojiyay heshiisyada, isagoo ku wargeliyay dhammaanba hay-adaha dowladda inaysan geli karin heshiisinta laga soo dhisayo xukuumad. Ugu dambeyntii, xafiiskan ayaa arrinkan horey u soo saaray warqad uu ku joojinaya gelinta heshiisyo waaweyn inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka. Usoo wada duube siyaasiyiinta Soomaalida xilalka kasii degay waqti kasta oo marxaladu kala guur ay tahay waxay ka faa'iidaystaan boobka hantida qaranka iyagoo ku tagrifala awoodooda mas-uuliyeed. Ma uusan caddeyn hantidhowraha guud ee qaranka magacaawista wasiiradii isku dayay inta mudaxileedkooda ay sii hayaan xilgaarsiinta hantida qaranka. Si kasta haatee, weli kuma uusan dhawaaqin Xamse Cabdi Barre, iyadoo caqabado waaweyn ay hortaagan yihiin ku dhawaaqista golihiisa wasiirada, kuwa ay ka mid yihiin qancinta kooxda Damul Jadiid oo dooneysa kuraasta ugu badan inay ku yeeshaan golaha wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka doorbidayo in marxaladu dhinac u sii rogo xaaladan ay biyo qabow ku shubo, isagoo raba in golaha wasiirada taya ahaan uu ka dhigay 20 wasiir oo tayo leh, shaqo badan qaban kara, aan laga soo dhex xulin baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kasta haatee, walow Xamse 25-kii khudbadda ku horjeedinaya golaha shacabka markii la siinaya codka kalsoonida, waxa uu soo hana qaaday in golaha wasiirada xukuumaddiisu uu kasoo dhex xulan doono baarlamaanka golaha shacabka. Si kasta haatee, waxaa culeysyo kale ay ka jiraan in mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga BB ee UPD amba kooxda Damul Jadiid inay daneynayaan in 30 xubnood laga dhigo golaha wasiirada amba 32, halka Xamse Cabdi Barre oo qorsheynayo inuu ka dhigo 25 wasiir, meeshan uu ka saaro wasaaradda gargaarka, mareynta musiibooyinka. Si kasta haatee, walow xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble 26 mudane ay ahaayeen, wuxuu rajeynayaa Xamse ugu yaraan 25 ugu badnaan ama ugu yaraan 20 wasiir oo kasoo dhigo wasaaradaha qaarna uu isku qabto, halka xubnaha uga cadcad kooxda Damul Jadiid ee ugu madaxa fiiqan ee qorsheynaya in ilaa iyo 30 ama 32 xubnood laga dhigo golaha wasiirada.
Beelaha waaweyn ee min shan xubnood ay u qaataan, halka 0.5 kuna ay qaataan shanta kale ee soo harta marka 30 xildhibaan laga dhigo. Balse hadda 26 weeyaan, waxaana min afar qaata beelaha waaweyn, iyadoo ay xubinta shanaad ay tahay beesha Daarood, halka 0.5 kuna oo idil uu qeybsado shan kursi, ahraadii afar kursi, taasoo saameyn xoogan ku leh marxaladda awood qaybsiga beelaha. Waxaana beesha Hawiye danaynaysaa in la sinaato dhigeeda Daarood, kuwa uu qaata lix xubnood golaha wasiirada. Si kasta ahaatee, isqabqabsigu waa halkiisu, balse si aad ah ayaa loo kala jiitamaya, waxaana kuusoo muuqan karo marxaladda Xamse Cabdi Barre oo ku jira ah in la kala gorgortamayo xubnaha kuraastiisa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka xanta wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaara daawade, kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaska, waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kalese, madaxda dowladihii dalka soo maray iyo maamul goboleedyada ayuu inta badanba soo kala dhex geli jiray khilaaf sababi jiray in ay yaraato wada shaqeynta ay maamuladu la leeyihiin dowladda dhexe. Inta badan bulshadu ayaa arrintan ugu muhiimsan waqtigan u arkaa in ay wada yeeshaan amba wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamulada, islamarkaana ay iska ilaaliyaan wax kasta oo khilaaf keeni kara. Heshiis dhexdooda ahi oo ragga 4ta sano ee soo socota ayaa ku fadhiya ahmiyad aada u ballaaran, iyadoo ay haleeli karaan meelmarinta qorshayaal aada u fara badan oo kaalin weyn uga jiro dastuurka qabyada ah muddada dheerba. Haddii ay si laab xaaran u wada shaqeeyaan, waxaa guulo muuqda laga gaari karaa arrimaha amniga oo hadda la wada ogyahay meesha uu taagan yahay, waxaana suuragal noqon kartaa in dagaalka Al-Shabaab laga gaaro meel libin lagu taamo. Dadka qaar ayaa meesha ka saaray heshiiska joogtada noqda oo dhex mara maamulada iyo dowladda, iyagoo ka tusaale qaadanaya meertooyinkii hore, haba ugu darnaatay isfahan waagii aadka u dheeraa maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada waqtigii gabagabada doorashada ee afar mar Baydhabo ay ku kala carareen, ugu dambeynse Muqdisho ku seexdeen, iyadoo weli isqabsadeen heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020-kii. Si kastaba, xiriirka rasmiga ah ee wada shaqeynta dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ka dhigan arrin wax badan suuragelinaysa, waxaase adag sidii ay dhinacyadu u adkeyn lahaayeen xiriirka ka dhexeeya iyagoo ka baaqsanaya khilaaf dhexdooda ahi. Si kasta ahaatee, waxaa indhaha lagu wada hayaa dowladda dhawaangalka ah ee 60-keedii cisho ee ugu horreysay usii buuxsantay ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku geedaaman marxaladay u saameyn karto ama ay ula xisaabtami karto una qaabilayso xubnaha. Si kasta ahaatee, xubnaha weeyaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee taas oo kuusii muujin karto in si aad ah indhaha loogu wada hayo sida uu yeelayo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ugu sii daran in marxaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda ay aada u qasan tahay, iyadoo ay kaabiga kusoo hayso waqtiga doorashada rasmiga ah ay dhici lahayd, walow hogaamiyaha maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iska biyo diiday, isagoo sheegay in madaxweynaha iyo golaha wakiilada maamulkaas isku waqti mudaxileedkooda dhacayo, halkii sanana madaxweynaha isagoo ugu daray heshiisna ay ka gaareen ansixiyeen baarlamaanka hadda jira. Si kasta ahaatee, 5 sano ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo ogolyahay, halka madaxweynuhu yahay 4 sano. Afartiisii sanana waxaa uga harsan bilaha Agosto, Sebtembar, Oktoobar iyo Novembar. Desembar 28-keedii 2018-kii ayaa lagu doortay xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo dhiig badan oo ku daatay, xabsina ugu jiro ilaa haddaba wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur lagu magacaabo. Daawadayaal, guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay.
Markii ku goreysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Sidaas iyo amaan Allah, nabad.